Tababar ay soo qaban qaabisay hay-adda VCO, Volunteer Service Organization, ayaa maanta loo soo gabagabeeyey barayaasha degmooyinka Tuli Guuleed iyo Baabili oo loogu qabtay dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. Ujeedada tababarkan ayaa ah taageerida bulshada nugul sida caruurta, wuxuuna socday muddo dhan 3 cisho, waxaana loo qabtay wadar dhan 210 qof. Tababarkan ayaa si mutadawacnimo ay ku bixinayeen samafalayaal heer caalami ah. Ayaa intuu socday waxyaabihii laga faa'iiday ama casharaantii laga bartay waxaa ka mid ahaa meelaha caruurta iyo waxbarashadaba u roon iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka caruurta haysata, dhiirigelinta iyo xoojinta jiilalka da'da yar ee soo koraya, taageeridda caruurta la kulma masiibooyinka degdega ah iyo sidii looga hortegi lahaa, mabda'yada iyo heerarka ku saabsan ilaalinta caruurta, gargaaridda caruurta xaaladaha adag la kulma. Geesta kalena waxaa nooga warbixiyey faa'iidada tababarkan iyo qaabkay u caawin doonaan bulsho ka yimaadeen barayaasha tababarkan uu uga socday halkani. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ka socdaa degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan sentarka Gebagabo, dugsiga sare ee Xaaji Abiib Siiye. Marka tababarkan waxaa la siinayey, magaranaysaa, hay-adda Volunteer Service Organization, waana markii afraad aan tababarkan qaadanay. Run ahaantii tababarkanna wuxuu ku saabsanaa bay ahayd taageeridda niyadda bulshada. Marka run ahaantiina sababta laiskugu keenay waxay ahayd laba degmaa loo yeedhay, degmada Tuli Guuleed iyo degmada Baabili, maadaama ay ahayn dad barakacay ama dhibaatooyin iyo masiibooyin ay ku dhaceen, isku dhac bulsho iyo, magaranaysaa, qabaa'ilo, barakac badan iyo.